Warheedheh, war waa nala gaada, wallaahi bilaahi tollahi waa hurhurudnaa. Waxaa nagula mashquuliyey heestii iyo falcelinteeda baa nagula mashquuliyey, buuq baa naloo abuuray. Maxaana dhaafay? Waxaana dhaafay in madaxweynaheennii qaranka yaa ciidankii Itoobiya ee badda ay ubax guddoonsiiyeen oo uu salaan sharaf ka qaadanahayo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ha dhaafin. Waa laba muuqaal oo ceebtii adduunka ah, dowladdii oo meeg isku qaadatay. Waxaan rabaa labada muuqaal. Muuqaal waa madaxweynihii Soomaaliya oo salaan sharaf ka qaadanayo ciidankii badda Itoobiya. Muuqaalna waa mataqaanaa madaxa warfaafinta ama agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay cid kasta oo Itoobiya la shaqaysa inay cadow u aqoonsanayaan, sidoo kale inay maxkamad geyn doonaan, cadow Soomaaliyana loo aqoonsanayo, isagoo sheegay in Itoobiya ay cadow tahay, tillaabo laga qaadahayo, maadaama hadda madaxweynihii yaa maxkamadaynahaya madaxweynihii. Bal ila daawo muuqaalka u horeeya ee madaxweynaha Soomaaliya. Waa aragtay muuqaalkan, waa madaxweynihii Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey ciidankii Itoobiya oo salaan sharaf ka qaadanayo. Itoobiya horta siyaasadeedu is not easy, is not easy, laakiin annaga waxaan haysta ganacsade beec mushtara oo aan siyaasad garanayn oo ciidanka soo dhoweynaya iyo wax allaala waxa soo dhoweynaya aan aqoon. Arday buu u qabaaba, arday baa laga yaabaa. Ka gudub, waxaan rabaa inaad ila daawatid muuqaal viral noqday oo miidiyaha oo dhan galay oo loogu gafay bulshada mataqaanaa Koonfur Galbeed degan, oo weliba lagu tilmaamay kuwo wacelle ah oo ay Etoobiyaan ku dhaleen. Muuqaalkaas waa afhayeenka ka tirsan madaxtooyada. Sidoo kale wuxuu sheegayaa qof kastoo Itoobiya la saaxiiba inay cadow u aqoonsanayaan, inay maxkamad horgeyn doonaan, inay tillaabo ka qaadi doonaan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
Waa arkaysaan, wuxuu leeyahay cid kasta oo maarata Itoobiya la shaqaysa tillaabaan ka qaadaynaa, baaritaan baan ku samaynaynaa, maxkamad baanu maaragtay saaraynaa. Bal maxkamad yaa saari? Bal saar Xasan Sheekh Maxamuud, adeer, waxaad saardhaa maxkamad saar. Isagaa Itoobiya u sajuuday, isagaa baddi bixiyey, isagaa u niikinahayo, isagaa kula soo cashay. Maxaa lagu haystay reer Koonfur Galbeed? Reer Koonfur Galbeed maxaa shalay lagu haystay? Maxaa wecelo loogu tilmaamo? Maxaa cirdigooda iyo sharaftooda maaragtay meel looga dhaca? Sidoo kale maxaa reer Gedo sharaftooda loogu ciyaaro oo loo yiri garoomadooda Itoobiya haysata? Maxaa loo dhibaateeyey? Maxaa loo xiray garoonkii Doolow? Haddii madaxweynaheennii uu ku baashaalayo madaxtooyadii Itoobiya oo ciidankii badda ay soo dhoweynayaan, maxaa walaalow dadkan Koonfur Galbeed iyo Gedo degan maxaa loo dhibaataynaya? Ma laba Itoobiya jidha? Ma laba Itoobiya midna cadow tahay, la saaxiibkeeda, la socoshadeeda iyo joogisteedu ay cadow tahay, iyo mid wanaag iyo sharaf ay tahay ayaa jidha? Soo dhowaada, barnaamijkan guda galaynaa. Nimanyo, horta shalay falcelin baa dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsanaayeen hees. Heestaas anigu waxaan lahaa, maxay heesihii kale ooga duwan tahay oo sidaa looga falcelinaya? Macaa siyaasiyiin iyo xildhibaano dad badan ayaa ka hadlayay. Dadkii kale qaarna waxay noqdeen, dadkii labay u qaybsameen, qayb heesta taageersan iyo qayb ka soo horjeeda ayay dadka u qaybsameen. Laakiin maxaa la qarinayay? Buuqii shalay la abuuray ee dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayey, ee mataqaanaa maskaxda dadka iyo caqliyadda dadka hoos loogu dhigiyey oo aragtida dadka lagu jihaynayey, waxaa lagu qarinayay waxaan ceebta Addis Ababa ka dhacday ayaa lagu qarinayay. Dad badanoo waxaan arkay ka falcelinayo oo weliba aflagaadaynayo oo madax qaran ah oo siyaasiyiin qaran ah oo wariyayaal ah, dhammaan wariyaashu dhan Soomaaliya jooga iyo kuwa dowladda u shaqeeya shalay waxaa loo dhiibay aflagaadada ilmo ciyaar jecel iyo kooxda qayladhaan. Maxaa loo aflagaadaynaya? Waxaa loo aflagaadaynayey aragtida bulshada la jeedinayay. Maxaa laga jeedinayay? Wixii Addis Ababa ka dhacay laga jeedinayay. Wixii Addis Ababa ka dhacay ayaa laga jeedinayey. Ma waa aragtay qof dad ka hadlaya muuqaal, laakiin ma qarsoomayaan dadka. Dad caqli u saaxiibaa jooga, dad aragtidooda lagu ciyaari karo oo saas iyo saas meel lala aadi kara ma aha. Marka horta shalay Fiqi buu ahaa ninkii Etoobiya cadow lahaa. Waxaan rabaa marka in raaligelin dowladdu ay siiso shacabkii reer Koonfur Galbeed oo macaanasabiyadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda loogu gafay, inay dowladdu raaligelin ka soo bixiso oo weliba mid waadax ah oo miidiyaha laga jeediyey inay samayso. Sidoo kale waxaa laga doonayaa in shacabkii reer Gedo oo sharaftooda lagu ciyaaray oo garoomadooda iyo deegaanadooda lagu sheegay goobo la haysto in iyagana raaligelin la siiyo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaa dowladda aanu ka rabnaa inay samayso garoonkii magaalada Doolow oo xiran oo ilaa hadda xiran, in mataqaanaa garoonkaas la furo. Dadkii Soomaaliyeed oo loogu gafay oo garoonkooda loo laga xirayna in raaligelin la siiyaan rabaa. Taa marka laga yimaado, xalay odayaashii Mareexaan ayaa hadlay oo miidiyaha ka hadlay oo la dhibaateeyey oo xarga loo geystay oo Garbahaarey la dabcay in lagu arbusho oo dhibaato loo geysto. Odayaashaas waxaa maaragtay loo dhibaateynayey waxay ahayd Etoobiya iyo Axmed Madoobe. Waxa loo dhibaateynayey iyo nala shaqeeya iyo Etoobiya inaan waddanka ka saarna nagala shaqeeya. Inti ayagiina in la raaligeliyaa rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka horta waa nin cilmi badanoo waa ninka keliya, waa siyaasiga keliya ee Etoobiya iyo Masar oo aan la isku mari jirin isku maray, inta isku wada Jabuuti iyo mataqaanaa iyo Itoobiyana isku wada, mataqaanaa hadba meel isagu qolo walba waxay mataqaanaa ka rabto ayuu horay ka siinaya. Dad baa marka shalay waxay la yaabanaayeen oo dad baa waxaa laga yaabaa waxa aan arkayno in mataqaanaa ay maanta ku taageerayaan oo ay birmada ku leeyihiin oo qaran buu u hiiliyey ay leeyihiin. Ninkan waa biic mushtar. Haddii maanta la dhaho ninkaas Galwaaqa lacag buu haystaa, waxaan aaminsanahay inuu iibsan lahaa baan aaminsanahay, hadduu lacag igu helayo, dowladaha lacag iiga helayo. Marka ninkan waa biic mushtar, waa ganacsade. Wax allaala wixii kuwa hadda odayaal reer Garbahaarey maxaad u dhihi weydeen baan iri buundooyinka dowladdu ha noo dhisto iyo waxyaabaha noo dhisto. Haddaan dhahnay ku leeyihiin buundadaa noo dhis iyo waxaa noo dhis, ayadoo dhanba waa noo soo iibinahayaaye, imisaad ii ogashihiin buu leeyihi, imisaad ii ogashihiin, Chinahan kasoo iibinayaa iyo Jarmalkan kasoo iibinayaaba. Marka waa nin biic mushtara wa. Sidaas awgeed dad baa waxaas ku taageersan, dad baa waxaa arkaysiin oo foolxumada oo la samaynahayo. Kuwaa shalay waxay soo qorayeen sida qabka leh, sida sharafta leh, sida karaamada leh ubaxyaa la guddoonsiiye oo loo soo dhoweeyey. Hal midaan kuu sheegaya: dowladda Etoobiya waa dowlad gaamurtay, ciidan ahaan waa u dhisan tahay, siyaasad ahaanna waa u dhisan tahay. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda jadwalka yaalla iyo qorshaha yaalla, haddii 10 dowladood oo Etoobiya ay isbedesho, isma bedelo. Buugga yaalla iyo faylalka yaalla ayaa wasiirka arrimaha dibadda oo markaa Etoobiya ay magacowday uu ku howlgelaya. Waxaa laga yaabaa hal qorsho ah inay Etoobiya leedahay oo uu wasaaradda arrimaha dibadda yaallo 100 qarni. Hadda Xayle Salaase iyo raggii Etoobiya oo ka horreeyey, Xayle Maryam iyo raggii hore Etoobiya maamuli jiray, qorshahoodii ayay weli ka howlgelaysaa wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Qofkaa isbedela, qofka oo keligiisa ayaa imaanayo wasaaradda arrimaha dibadda, jadwalka iyo qorshaha yaalla ayuuna ku howlgelayaa. Qorsho uu asagu keensaday kuma howlgelayo. Annaga marka wax qorsho ah oo noo degsan oo wasaaraddeena arrimaha dibadda u degsan ma jirto. Wasiirkan marka la bedelo, wasiirka kale oo bedelayo buugaagtiisa asagaa wata, kii horena buugaagtiisa waa la tegayaa, meel ay wax marayeen ma yaqaan.
Kanu wuxuu rabuu fulinayaa, kaasuna wuxuu rabuu fulinaya. Dowladda tusaale, dowladuhu markay isbedelaan, hadda Farmaajaa tegey, Xasan marka uu yimid wuxuu ka bilaabay in dadkii xilalka hayey, raggii Farmaajo la shaqaynayo dhan xilalka laga qaado, in mataqaanaa wasaaradihii iyo wixii socday oo dhan la bedelo, in mataqaanaa shaqadii xataa ciidamada taliyayaashii in la bedelo, in mataqaanaa maca ciidamadii magaca laga bedelo. Dowladdii hore la burburinaya, madaxweynaheena ha yimaada, dowladdii hore oo shaqaynaysay ayuu burburinayaa, dowlad cusub iyo jiil cusub oon jiilkii hore waxba ka ogeyn ayuu samaynayaa. Markaa shaqo qabanaysid, waxaa wanaagsan qof kaaga horreeyey inuu kula shaqeeyo si aad khibrad ooga qaadatid. Meel walbana qofka adduunka khibrad, adduunku khibradda yuu maaragtay tixgeliyaa oo wax weyn ka dhigaa, laakiin annagu khibraddu muhiim nooma ah. Dowladdii hore aa la shaqaynaysa maaha, tag fiiri hadda xukunka marka ay timaado. Hadda Xasan haddii tusaale uu xilka ka dhaco, madaxweynaha kale uu yimaado, macaa shaqaalaha rayidka waxay leeyihiin: "Goormaa nila cayrinaya? Goormaa tegaysaa?" Soomaaliya marka sanad walba dowlad cusub baan dhisnaa. Hadda haddii wasiirada la bedelo, wasiirka la bedelo, buugaagtiisa iyo nidaamkiisa iyo meesha ay wax u marayaan waa uu qaadanayaa, midka cusubna wax cusub ayuu ku howlgelaya. Sidoo kale midka cusub oo yimaada, shaqaalihii iyo raggii agaasimayaasha u ahaa iyo nidaamkiisii ma reebanaya, wax allaala wuxuu lahaa salkuu ka jaraya, waa wada cayrinaya, rag cusub buu keensanaya. Etoobiya marka madaxweynaha isbedela, ra'iisul wasaaraha andhehe baa isbedela, hal shaqaale ah lama cayriyo, qof kasta shaqadiisa dabta usii wadanaya. Baarlamaanka isbedela, mataqaanaa madaxda sare oo dee doorasho ku yimid baa isbedela, laakiin dowlad iswada bedelayso adduunka kama jidho, adduunka kama jidho. Shalay nin baa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya haystay, Xasan inta cayrshu nin kale keenay. Ninkii kale wuxuu ku shaqaynayaa aragtidii Xasan, wax jadwala u yaalla male. Marna wuxuu ku leeyahay Etoobiya waa cadow, marna waa walaalaheen, marna weliba wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa isku haysta nin la yidhaahdo Abukar Baalla, nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Baalla, nin la yidhahdo Baalla in la dhahaan filaya, oo madaxweynaha kureer ah, iyo Fiqi baa isku haysta. Ninba aragti yuu soo jeedinaya, waa lagu tartamaya. Kanu markuu sawir la soo galo oo uu la shiro niman, uu la soo shiro dowlado shisheeye, kanuna waa dabamaraya, waa la soo shiraya, waayaan lagaa badin. Marka waa marka adduun miyaan la jaan qaadi karnaa? Adduun lama jaan qaadi karno. Waagii hore Farmaajo wuxuu ka dhisnaa arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo mataqaanaa arrimaha gudaha, intaba aad buu uga dhisnaa. Marka nimanku intiiba kuwaan waa halleeyeen, waana waxa Xasan fashilinhayo weeye. Etoobiya jadwalkeeda iyo qorshaha ay doonayso maanta, qorshaha badda ay damacsan tahay 100 sano ka horeeya ayay ku haminaysay, laakiin maantuu bannaanka yimid. Qorshaheedaasna ilaa ay ka dhabayso, ninkan hadduu ka dhabayn waayo, kan kaloo yimaado ayaa ka dhabayn. Annagu laakiin hadaf ma nihin. Midka berri imaanayo kan wax allaala wuxuu sameeyuu burburinaya, wax allaala wixii la shaqaynayo cayrinaya. Warshaalayaal, waa idin salaamay. Warkuyuusan ila dheeraan, muuqaalka noo sii share gareeya. YouTube-ka hoosu dhac baan ka dareemaynaa, like-ta iyo share-ta iyo sii fogeeya. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aragtidiinna laftirkiinnana waa muhiim, waynu ka shidaal qaadanaynaa.